Siyaasiga Soomaaliyeed oo horey xil uga soo qabtay maamulka Puntland ayaa ka hadlay shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in shirkaasi ujeedo gaara laga lahaa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna uu dhaliil u jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirka lagu soo gebagabeeyey dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Wariyaheena Buuhoodle inooga soo warama Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Injineer Maxamed Faarax Aadan oo horey u soo noqday wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, kana mid ahaa wasiiradii xukuumaddii Faroole, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay guriga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xaaladda deegaanka Buuhoodle, shirka Kismaayo iyo arrimo kale. Injineer Maxamed Faarax Aadan ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray maamulka Somaliland oo uu sheegay inay ciidamadooda dib ugala laabtaan deegaanadan ay imika soo degeen, sida deegaanada Woodwood iyo Ballicad. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga Kalsan waa salaam. Aad baan Cabdicasiis iyo TV-ga uu ka socdaba ugu mahadnaqaya. Haddaan waxa uun hadda cusub oo aan rabay, dadku way ogyihiin, hadda inaan xusuusiyo oo u iftiimiyo colaadahan soo cusboonaaday, ciidamada lasoo dhoobay, Somaliland ay soo dhoobtay Werwid iyo Ballicad iyo aaga kale, haddana la sheegayo dhinacan Qorolugud kuwo kale oo fara badan iyagana in lagu soo gurayo ilaa muraayadda ay soo daba yaalaan. Halkaa waxaa nooga muuqatay colaad baa halkaa nooga muuqatay. Colaadaasi weliba waa colaad siyaasadaysan oo arrimahan diiwaangelinta iyo doorashooyinka Somaliland iyo sidii bal haddaa howlaha wax looga bedeli lahaa ku socota. Marka in maanta dhiig dad islaama loo daadiyo doorashooyin iyo diiwaangelin iyo arrintaasi, dee waa arrin kuwa kale loo socdaana ay maqlayaan oo iyaguna ay u diyaargaroobeen. Maalin dhaweyto waxaa la weeraray saldhiggii Khaatumo, Ballicad baa la weeraray. Nasiib dee saldhig ummadeed, deegaan reer buu leeyahay, deegaan maamulkii Khaatumo leeyahay, weliba madaxweynihii fadhiyo baa la weeraray. Si salmi ah bay kuwii kale laftoodu dib u gurasho u sameeyeen. Madaxweyne halkan nala jooga, halkan haddii uu nala joogo, waxaanu is leenahay weli wax wara kama soo saarin arrintii Ballicad. Dad kale oo iska dhinta waa la ogaaday. Soomaalidu waa qabaa'il, qabiil qabiil qabsan kara ama qabiil qabiil ka adkaaday oo laleeyahay reerkaa waa la qabsaday. Maanta waan maqlayay abhintii, waan maqlayay culamadii, waan maqlayay odayaashii shirayey, intuba amni iyo nabadgelyo iyo in lagu wada noolaado oo beelaha dariska ay ku wada noolaadaan bay ka hadlayeen. Haddiise taa ay ka tegi weydo, anugu waxaan leeyahay war ciidamaa soo socda, diyaar garooba. Ciidamo ayaa soo socda ee diyaar garooba. Maamulka Khaatumana waxaan leeyahay, dadku wuxuu doonaya, oo khaasatan weliba madaxweynaha leeyahay, dadku safaro iyo dalxiis ma rabee, wuxuu doonayaa in wax la soo gaadhsiiyu doonaya. Garanaysaa, wax badan baa loo baahan yahay.
Dhinaca kale, siyaasi Maxamed Faarax Aadan ayaa ka hadlay safar madaxweyne Galeydh uu ku tegay maalintii shalay deegaanka Horufadhi, waxauna ku tilmaamay mid u baahnaa in laga tashto, maadaama ciidamo Somaliland ka socda ay ka agudhan yihiin deegaankaasi Horufadhi. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Hormaro taas may ahayn deegaano kale oo weliba hadda furin ku yaala oo dad aan u diyaar garoobin dagaal iyo colaad, dad aan u diyaar garoobin ay joogaan, inuu madaxweynuhu u tago oo weliba furin ah oo aada loogu dhow yahay may ahayn. Dareenka taayiga haya aniga waxa weeye, war na soo weerara, na soo weerara oo kaalada caydhsadoo Buuhoodle aniga ordaya aan galo, maadaama uusan de madaxweynuhu ciidan xoog loo difaacana wadan, ciidan xoog loo difaacana uusan halkaa ugu.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay fikirkiisa ku aadan shirka ka dhacay magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo arrintaas xasaasiyaddeeday leedahay. Afar maamul iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul baarlamaankii baa shirka ka qayb galay. Ma soo laaban, dib baa loo dhigay. Dib u dhigiddaa shirka dib loo dhigay, walow war-saxaafeed fiican laga soo saaray oo la yidhi waa laysu soo noqonaya, arrintaa dadku tuhun badan buu qabaa. Tuhunka la qabaa waxa weeye, afartii maamul way isbareejeeyeen oo laba iyo labay noqdeen. Arrinta halkaa ku jirta ee madaxweynuhu arrintaa uu dib ugu dhigay, markii horena 2 maalmood uu ku habsaamay, waa inuu soo dhisto maamul isaga u gaaraho, kii Jawhariyo iyo Hiiraan inuu kaa soo dhisto oo cod bay tegaysaa shirka labaade ay 5 iyo 3, ay 3 iyo 2 noqdaan, oo Puntland iyo Jubbalandna ay laba noqdaan, Koonfur Galbeed iyo Hiiraan iyo Galmudugna ay saddex noqdaan, oo sidaa dadka lagu jiirsiiyo.
Cabdicasiis.
Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan.